وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleena qaaliga aan jeclahay, sitiin fiicantiin? Codkeygana igu qaata. Hurda kasoo kaca xoogaa ka hor, aadna waa u daalanaa. Markaa daalanaa codkeyga saan uu noqdaa iina waana iska xanuunsanaay. Shalay video manii soo gelin, anaa xanuunsanaay. Xilligan arkoosin habeennimo saacadan ii tusi rabane. Cubeymar iyo Cabiir baa 8 saac miyaa mataga ee bilaabeen. Walaahi ilaa waagi ka bari way igama tagayeen. Koo Cubeymara zaa-id matagiisa u badnaay, Cabiiraa ku darsoontay. Please igu soo duceeyay ciyaalka inuu Ilaahay ii caafiyo. Walaa waa kanaa TV-ga qur-aanka shidan, dharka kasoo bedelay, xabad sooda u mariyey, fadhigaa soo seexiyey. Waxaa diidaa Cabiir, ilmaha way isku daartaan mataga, Cabiir inuu ku daarto qolka, laakiin maxee waxaa ka dhacdaa kudha Cabiir ayadana. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday biyo oo madax u saaro. Waxaan waa go-yadii laba mar uu matagay. Markaa ku arkay inuu laba mar matago oo markii saddexaad sii matagooyo, qolka waa kasoo bixiyay. Koo hal mar umaleynayay. Dharkiyaa mashiin ku shubay, waayo adduunka mataga shiirkiisii urkiisa waa u nacbanahay. Kadibna si oo shiirka aanan u dareemin waxaan sameeyey oomo yar jiga ku darayaa, waxyar oo ujeediinba dhibic lee ku siiye. Go' dhan baa laakiin cadaad, waxaa ogtihiin. Anyway, ayaantan xanuunka ilmaha Malaysia ku jiraa. Ilmaha taa horena igu sheegay wiilka hawarartu ahaa abaymuna igu soo duceyseen, waa ogeedeen mooho. Hadda wallaahi Cuweymira aad tacbaan waa. Cabiir weyba roonta, Cabiir saddex mar miyaa bisleeba iskama matagta, laakiin Cuweymir markaa ka yaabo matagiisa oo aareys guriga iima aalin. Waxaan sameeyey cusbo yar iyo biyo inaan soo qasay aan siiyey, wuu sii mataga. Cabiir waatana ayadana ayadoo soo kacday ma tagtay, waa soo qabtay, waa soo dhaqdhaqay, dharkaa ka bedelay, halkaana joodari soo dhigay. Labadoodaba joodarigana seexi doonaa, waa arkeysiin. Cabiir waatanaa qeybtana seexiyey. Aniga qur-aana ku akrinaya meeshaa fadhiya, jiif iima jiro, hooyaa ahay. Walaahi markaa hooyo aabo isku tahay, dhakhtarkooda, caafimaadkooda iyo wax kasta, cunitaankooda, cawowgooda adile aa ka fikireysa. Markay xanuunsadaan aada u murugeysaa. Ilaaha noo caafiya. Kadib subaxda canjeerada cunleen anii Sabriina qasan. Ciyaalka markay saa uma tagayaan, aniga cunto maba siiyaba, yogurt iyo waxyaalo calooshooda, ilaa caloosha bahala ku kacay, waxyaalo calooshooda dejinayaa siiyaabo. Xagga ilmihii ii jiifaan, walaahi waagi weli muusan barinin, waa arkoosiin. Dharkii aa dhaqay, bustayaashii wixii lagu matagaa iska warwarayaa, waayo subaxdii intee markay soo kacaan ayagaa dhabta iska soo saaraa, ayagaa qandhada ka fiifiirinaa, cuntadii waxay cuni karaan iyo wixii banaanka ugu dooni kara iyo cabitaan. Waxaa jiro oo caanii cabitaan isku eh oo caloosha jeermiska iyo bahalka dilo ka hortago. Ilmahana markay cabaan ma matagayaan. Oo aareeskana inaa doono waaye. Intaas inta laga gaaraa hadda intay jiifaanaan ku dhahay, shantii xaba dhar lagu matagayaa iska dhaqay. Wallaahi beenii ma sheegay, ilaa saaka hadda videoga xilliga niisoo geli doono waa galab galab camal, laakiin ilaa saaki wallaahi dhar le gurigeena la dhaqooya, mashiinka dhar ma laga bixinayo. Ilmihii saaki way kasii dareen. ORS markaas xataa way sii matagayaan. Dhakhtar hadaa geysa xataa ORS sii wax badan sii lelu dhahaa. Soo marka waa barooweynoyaa, haddii ay saan sii ahaadaan markaas isbitaal geynaa. Cabiir xoogaa waxyariis wax ilaroon ay u egtahay meeshaas majeediin kalooriina gaaray, laakiin dhib ma laha. Gafuurka dayhee, alxamdulilah. Walaa guriga iska nadiifiy, laakiin ani maanan seexanin. Markaasaa duhur markaa dukaday maantaa seexday 1 saac iyo bar. Ilmaha markay hurdeynaana seexday. Ilmuhu soo jeedaan maba seexan kari oo xanuunsan. Waxaa isdhahaa amay ooyaan ama waxay cabaan, waxay cunaan u baahdaan ee matagaan. Waa Sabriin, waa gabar yar, waa hooyonimo iyo mas-uul maysan gaarin. Aadaa u cabsadaa, ma jecli ani dadka ilmaha aada u ilaaliyo, Dhadhagan oo xanaaneeya ahay. Ilaaha noo dhaafo inta hayna, Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah caafiyo. Anyway, igu soo duceeya. Waa video yar wallaahi qiiradiisa iska wato oo saaka caruurteeda iga xanuunsan tahay. Waxaa ku dhahay shalna video niima soo gelin oo anaa xanuunsanaay wallaahi, subxaan Allah. Insha Allah dhakhtarka markaa tago iyo wixii lasoo dhaho, xataa socodka inuu idhiboyo ujeediin xanuunka i haysta le, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Sidii indheyga anuu kusoo jeeda waa kanaa salaas waxaa soo dukaday. Waxaa ku dhaha farmashiyaha xili la furayo waaye, liftii aa taabsaday, hoosaa u socdaa. Waxaa rabaa inaa u toono ORS iyo wixii cabaa iyo wixii dhuudhuuqaane, yogurtka, waxyaalahaas iska doonaya, lianahu ilmaha saama lagu fiirsan karo. Ilmo waa saqiiro, waa horta cunto maanta warkooda ma jira hadday u badatay. Bariis cadna waa u karinaya insha Allah. Meeshan yogurtkii aa usoo gaday farmashiyahan ORS-ka kasoo gaday. Cabitaankani maasha Allah wuu fiican yahay. Wiilkeyga Maxamedaa la siiyey, abaay Muno wiilkeeda mujeediino. Waxaa yaryar ku sawiran waa jeermis, jeermiskuu dilaa waxaa. Kadibna waan soo baxay, gurigaa imaan doonaa insha Allah. Waa kana anuu bidooyo laamiga orax jirto kaala arag. Subax waadi 2 saac, 3 saac meelahaas waaye, 3 saac haa walaahi kaala aragaa ku dhaha. Laakiin hurdada way iga muuqataa, laakiin waxaa iiga muhiimsan caafimaadka. Kadib guriga markaa imaada ORS-ka iyo wixii aa cuweymarsii, matag oo bilaabay, saddex maruu matagay. Kadib waa usoo quweeyey, aada buu tacbaan u dareemay. Biyo qandaca kusoo qubeeyey, xabad sooda jirka uu masaajiyey iyo lugaha. Kadibna joodarigana halkaasoo dhiga. Waxaa dhahay maanta meeshaan ii jiijiifa, xuraa tihiin. Waxaa dhahay waa ka lugaha uririixuya maskiinka asaa u daran. Soo waxuu afka saara buu soo celinayaa, laakiin waa ku dadaalayaa. Saas ee tahay ORS-ta qaboob inaan ka dhigaa siiyaa, waxa qaboobkuu jecel yahay waa iska qaqayaamaa ilmo, waa Ilaaha noo dhaafa. Kadib yogurtkanay soo qaateen, laakiin nuuca ma siinaya, kan plainka siinaya, kan fruit ku dhex jiro insha Allah. Midka waxaa siinayaa oo fruit la-aanta ah. Joodarigana meesha waa laga qaaday, even hadday matag soo gamaan sidan loo wasaqeynin. Kadib haddana waa kanaa joodarigii waa soo dhigana. Cabitaanka nii sheegaa waa kanaa, cabiira ku dhameynaya, hal xaban cuweymir, hal xaban cabiira lagu dhameynaya, waayo ilmaha caafimaad, brotiin, caano dhan maanta waa laga ilaalinayaa. Xataa canjeerada ujeediin, canjeerada dhulka taalo, qamadii waa gacanta.